Bandhigga buugga halkudhegiisu uu yahay ka dhowrsiga caadooyin dhaqameedka miyi iyo magaalo ayaa waxaa qoray Maxamed Macalin Cali, ayna kasoo qayb galeen siyaasiyiin, aqoon-yahano, bahda waxbarashada, qoraayaal kala duwan ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Dhiganahan ayaa waxa uu ka hadlayaa arrimaha bulshada, dhibaatooyinka laga dhaxlo fadhi ku dirirka, caayda, guurka iyo furiinka degdega ah, caro iyo ceelka joogtada ah, iyo qodobo kale oo dhammaantoodba saameynaya nolosha. Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha oo isugu jira qoraayaal, bahda jaamacadaha, guddoomiyaal degmo ayaa sheegay inuu buuggan bulshada uu wax kusoo kordhin doono. Qoraa Maxamed Macalin Cali ayaa sharaxaya buuggan iyo heerarkii uu soo maray.
Markaan wax badanna bulshada aan ku dhex jiray, waxaa igu soo degdegay in bulshadeennu ay u baahan tahay wacyigelin ay u baahan tahay. Wacyigelintuna waxay ka mid tahay arrimaha asaasiyaadka bulshada ayay ka mid tahay. Waxaan la soconnaa dowladnimadu waa nagu cusub tahay. Markaad taariikhda ama qur-aankeena aad dib u jalleecdo, waa xasuusanaa Nabi Yuusuf calayhi salaam markuu dhahaya aabbe Ilaahay mahadiis baadiya idinka keenay, anigana xabsiga iga keenay. Yacni inta kunoo taariikh ka soo wareegta waa garanayna. Annagana hadda dowladnimo SYL iyo 60kiiyaa noogu horreysay.
Imaan Sheekh Bashiir Salaad iyo Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ka kala socday culimmada iyo dhaqanka ayaa sheegay in buuggan iyo waxa uu ka hadlayo baahi loo qabo. Cabdirasaaq Ablaal oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa sheegay in dhiganahani uu yahay mid waxtar leh.
Walaalkeen Maxamed Macalin Cali buugga uu qoray oo runtii aada muhiim u ah, waaqicna ah, in ay ka soo qayb galaan dhiirigelin xoog leh waxay u tahay dhallinyarada iyo ummadda Soomaaliyeed.
Buuggan macno waxa u yeelay waxa weeye, qoraagu waa nin culummo ah, waa nin siyaasi ah, waa nin dhaqan yaqaan ah. Marka intaa qof isku helay wuxuu qorayaa macno gaara bay leeyihiin.
Cabdirasaaq Ablaal oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa sheegay in dhiganahani uu yahay mid waxtar leh.
Maxamed waa sheekh, waa siyaasi, waa qoraa, wax badan buu kulansaday. Waxaa leenahay waa mahadsan tahay. Dhalinyaradu waxay yaqaanaa kombiyuutarada. Kombiyuutarku waa hardware iyo software, sooma? Haddii software ka halaabo kombiyuutarka, qurux kasta uu leeyahay waxba ma tarayo, sooma? Wuxuu ka hadlayaa softwareka bulshada waxyaalaha qariba.
Wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Daahir Maxamuud Geeli ayaa tilmaamay in buuggan uu bulshada u yahay macallin ay wax ka baran karaan.
Inaan qoraaga Maxamed Macalin Cali aan u hambaliyeeyo buugga, aan uga hambaliyeeyo buugga. Intaanan ka hadlin, anigu waxaan aqaanaa ninkaan aqaanaa Maxamed. Waxaa waaye aniga Maxamed 45kii sane ugu dambeysay saaxiibaan ahayn. Marka buugga wuxuu soo gelinaya waxaa ka heli doontaan 27 sano Soomaali joog ah iyo sanadihii ka horreeyey waxbarashada ah, waaye aragnimadii laga helay ayaad meesha ka dhuuxi doontaan. Markaysan idinka dayacmin, ha laga faa'iidaysto.
Dhiganahan ka dhowrsiga caadooyin dhaqameedka miyi iyo magaalo ayaa ka mid ah kuwa tilmaamaya xaaladaha bulshada ee xilligan.